Halgamaa faneeda Shamis Cali Faarax Shamis Qardajeex oo ka mid ahayd fanaaniintii ka soo qayb qaatay halgankii xorriyadda Jabuuti iyo halgankii dib u xoreynta Somaliland ayaa si adag uga hadashay xasuuqii dhowaana ka dhacay magaalada Garbaciise ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Fanaanada Shamis Cali Faarax Qardajeex waxa ay si weyn u cambaaraysay falkaasi foosha xun ee Garbaciise ka dhacay, kaasi oo lagu laayay dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxayna fanaanadu ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaanay arrinkaasi dhayalsan oo ay meel uga soo wada jeestaan.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaanba muslimiinta waan salaamayaa, dhammaan waxaan salaamayaa shicibka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inta khayrka jecel leh, inta nabadda jecel leh ayaa dhammaantoodba salaamaya. YouTube-kii waxaa kusoo batay shadaadiintii iyo wax xumaantii baa kusoo badatay, marka waa inaan faataxa iskaga akhriyaa. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayru maqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin. Ilaahay anagu xafido aayadaha qur-aanka ah. Waxaan leeyahay dhammaanba shicibka aan ku horeeyo, laba qaybood baan ka hadlayaa. Waxaan ku horeynayaa dalkaygii Jabuuti, waxaan ku horeynayaa dadkaygii Jabuuti. Anu waxaan ahay laba dowladood, anoo Soomaaliya oo dhan ah, oo Soomaaliyad ah, oo soomaalinimadaba dad un la siiyey, oon annaga soomaalinimadaba naloo ogolayn, oo markaa tiraa Soomaali baana lagu leeyahay, oo haddaa maxaad calanka buluugga u diiday, oo calankaa xidigta leh iyo kaa calankaa xidigta buluuggaa leh soomaalinimadaba aan la ogolayn, ya iyo NFD iyo Jigjiga Kililka Shanaad. Laakiin shantii Soomaaliyeed ana magacoodii ku dhaarinaya. Waxaan leeyahay oon la hadlayaa shicibka Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Waxaa kaloo la hadlayaa oon tacsi u dirayaa, oon tacsi aad iyo aad anoo ka xun, anoo ka xun, anoo ka xun, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shicibka reer Jabuuti iyo magaca reer Somaliland iyo magaca Soomaaliyeed anoo ku hadlaya, waan ka xumahay dadkaa lagu dhibaateeyey ya Garbaciise. Waxa weeye dameeruhu baa la yidhi haddii kirkir la yidhaah dhagahay waa taagaan. Reerkayga waxaan la hadlayaa Ciise, reer ayeyday u badnaan u leeyahay, aanaan soona wada halganay qayb ka mid ah, walow iyagu iska dhigaan dad iyagu keli usoo halgamay Jabuuti, anuu soo wada halganay in badan oo hebel iyo hebel aanu garanayo, in dhimatiyo in noolba anuu soo wada halganay. Waxaan leeyahay dabeecaddaadu dadka inay kaa saarta maaha. Maanta Cafari waxay kugu xasuuqaysaa magaca Soomaaliyeed, waxay kugu xasuuqaysaa magaca dalka lagaa qaadayo ee lagaa eryayo waa dal Soomaaliyeed. Waxa ku erayaa ama ha ahaadaan qowmiyad kale oo Etoobiyaana, Itoobiyaanku way fara badan yihiin. Siyaasadna ma gelayo anigu, oo siyaasadda Etoobiya ma gelayo, tayda igu filan in dhibaato igu filan faraqaan ku haystay, tayda Jabuuti iyo tayda Somaliland baa igu filan. Soomaaliyana dee ka hadalba male, wixii ku helaa ka hadal male, taa iyada sheekadeedu ka hadalba male. Iyada waa taad arkaysaan xaalkeeda, dee nin buu koo taa hayaa kuma soo gurban maayo. Halkan sheekooyin badan baan ka maqlay, dhacdac badanna waan ka maqlay. Waxaa la yidhi hadday fooli timaado guda qarsima hadhay. Ciisow, hadday fooli timaado guda qarsima hadhay. Maanta Ciise ma tihid, Soomaali baa tahay. Soomaali u qaysho mush inaad nacnacdii aad la joogteen Jabuuti ya iyo sheekadii Khadre Xayd iyo Marwe Khadre Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo aad ku eriyanayseen reer Sheekh Isxaaq iyo dadka kale. Sheekadu sheekadii ma taagna, sheekadu way ka daba weyn tahay. Sheekadu sheekadii waa sheeko adag, waa sheeko adag, waa dabargoyn, waa tirtir Soomaaliyeed. Maanta waxaan u mahadnaqayaa oon magac iyo sharaf iyo qiimaba u hayaa nimanka ka soo hadlayay Luhaya dhinaca Somaliland ee Ciise ee reer ayeyday ah ee mamaasan ayaan mahad u celinayaa. Waayo magaca Soomaaliyeed bay ku dhaaranayeen, magaca Somaliland bay ku dhaaranayeen, oy hayay lahaayeen. Idina intaad YouTube ka soo fadhiisataan meelahan qurbaha yaad Ciisow, Ciisow, Ciisowda haystaan. Naa Ciise laguma dilaya, magaca Soomaaliyeed baa lagu dilaya.
Waaryaa, toosa, hurdada ka toosa. Yaa Cafar idinkunbaa marra ka soo ooya, marra yidhaa waa walaalahayo. Cafar annaga waa walaalahay, waan ogahayna waa yihiin. Yaa waa dadaynu waa degaannahay, waa dadkeennii. Laakiin maanta taad ku dhimanaysaa ma aha magaciise. Weligiin baad iska raaci jirteen, laakiin maanta ma aha. Maanta waa isirtir, waxaan arkayaa waa isirtir. Anigu aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, waanan ka ooyayaa, qalbiguna wuu xanuunayaa markaan arko qof Soomaaliyeed oo meel ku dhibaataysan. Soomaali iyadaa isdhammaysay, iyadaa iskumaaday. Laakiin markuu ka ogaadeenna aanu ogaadeen baanahay, ka Ciisena Ciisaanahay gooni u yidhaahdo, annaga reer Sheekh Isaaq waxa dhabarka naga saaray Soomaali o dhan baan garan laaya ee annaga naloo diiday inaanu kaayaga sheegano. Laakiin maantay xasuuq tahay. Haddaad aduu shalay kaga baxday markii la xasuuqayay, aduu kaaga bixi mayno, waananu soo gurmanaynaa meel aan joognaba Soomaali. Waxaan leeyahay Ilaahay na ha qaboojiyo, inaga qaboojiyo dhibaatadaasi. Waa dhibaato weyn, waa dhibaato ina wada saamaynaysa, waa dhibaato aynaan maanta Africa oo dhan dhibaatada Etoobiya ka dhacaysa ayna wada saamaynaysaa. Nina cadownimo uma hayno, nina xumaan uma hayno. Anu mujaahidad baan ahay, laba dal soo xoraysay. Waan jecelahaynaa inaan meel walba oo dhibaata ka dhacaysaba inaan ka hadlo. Laakiin markaad tidhaahdo anoo dhiiggu itaagan yahay, u kacsan yahay, Ciise tiraa kusoo koobto, dee waan fadhiisanayaa, waayo Ciise mahidi, ya Ciise mahi. Laakiin markaad ah tallaay Soomaali tidhaahdo, am wake up, am dhiiggaa kacaya. Markaa waxaan leeyahay afka Ciise kala dhacaysaan ka daayo oo axyaa Soomaali, axyaa Soomaali, axyaa Soomaali. Iyaguba isma kala qaadqaadayaan inta ay hadlayaan. Maad maqal ama Cafar qabiilkeega ma kala aqaan, Tigreena ma kala aqaan qabiilkiisa, Itoobiyana ma kala aqaan qabiilkiisa. Shalaad Dirraba soo banayseen, shalay baad banayseen meelahan Somaliland, koonihiina dhinaciina waa cidlo, idinkaa wada baneeyey intaad Jabuuti ku cararayseen. Karuure kuwii fadhiyey kaarkii baa la goynaya soo kulaalaya yidhaah. Waa idinkii shalay lahaa, waa idinkii kasoo qaxay Diri Dhabe, magaalo waxay ahayd Soomaaliyeed, waa idinkii Oramo usoo baneeyey. Xaggan waa idinkaa cidlaa kaga dhaqaaqay Somaliland. Jabuuti annagaa leh, annagaa leh, waa idinkaga go'day. Adduunkeennii kalena waad soo faaruqiseen. Marka waxaan idin leeyahay Ciisow, Ciisow, Soomaali baad tahay. Ciisow, af Soomaaliyeed baad ku hadashaa. Faransiiskaad ku leexanayseed ku khudbadaynaysana kuma wadayo. Nin walba afuu bartay. Kan Faransiis baa haystay, kan Ingiriis baa haystay, kaana Talyaani baa haystay, kaana waxaa haysta Etoobiyaan, kaana waxaa haysta NFD. Dee sujuud ma haddaad doontaan noqda, sujuudii baa weli sujuudi sujuu ahoo calan lahayne. Inagu se calankaasaynu leenahay, waa calan Soomaaliyeed, calan Ciise maaha. Calanka Somaliland waa calan Soomaaliyeed, calanka buluugii waa calan Soomaaliyeed, laakiin waa shan qaybood. Carabi waa carab, 1000 calan bay leedahay. Soomaalinimada haddaad u taqaanaan carab dhan u leexda ya oo nin carable ku hadlay maaha. Soomaalinimadu waa dhiig, waa dheecaan, waa af Soomaaliyeed baanan ku dhaarinayaa. Calankaa xidigta cas leh iyo calanka buluugga ah iyo calanka kale ee isna buluugga la dhex mariyey isagana iyo xidigta cad lagu taagay ee kililka shanaad iyo ka qowlkii Ilaahay lagu dhejiyey, intaba anaa leh. Markaan waxaa idin leeyahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolah Ilaahay caafimaad ha siiyo. Gurmad baa loo baahan yahay Soomaali meel ay joogtaba. Carabka ka daaya magaca Ciise. Ciise lama xasuuqina, Soomaalaa la xasuuqayaa. Waa Soomaali tirtir magaca lagugu dilayaa, waa Soomaali. Ka daaya carabkiina, idinkaa dadka leexinaya. Waa kuwiina qurbaha jooga, waa kuwiina caanaha cabaya, waa kuwa koofiya gacanta ku haysta markay hadlayaan. Ya anu waxaan ahay gabar reer Shaxisaxaaqa. Kuwaad tidhaahdaan Jabuuti ma laha, Khadra Xayd xoolaaga ay ku dhirtaa ay Somaliland tidhaahdaan, cay iyo waxaad taqaaniin fadeexade. Fadeexadda iska daaya iyo afxumada. Afxuni baa la yidhi collo waxba kaagama taro, nabadna uu kaa fogeeyaa. Inaga daaya, dalka innagaa leh, Soomaalaynu nahay, calamaynu kala leenahay, dowladaynu kala leenahay, laakiin iska daaya qabyaaladan aad ku dhimateen ee naftiinii ku weyday iyo raggan aad cillada u loogeysaaneed magaca ku dilaysaan. Ka daaya magaca Soomaalida ha lagu hiliyo Soomaalay dhaha. Waanaan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaa waxaan kaga baxayaa Jabuuti, dalkaygii hooyo, calankaa aan haysto een gacanta ku haysto, yaa magaca weeyaan kaan ka hadlayay.
Geesta kale, halgamaa faneed Shamis Qardajeexa ayaa ka hadashay loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Iminkana waxaan u wareegayaa dhinacaa iyo dalkaygii kale, mahuraan dhiiggee dheecaankaygii Somaliland. Jecelahay, maxaan kugu jecelahay? Nabadgelyada, barwaaqada, reynreynta, farxadda. Kabtan yaqaan baa tihiin ya, annagaa le, annagaa le, ma taqaanaan ya international Somaliland ya Ciisaale, Isaaqbaale, Gadabursibaale, Dhulbahantaale, Warsangelibaale, everybody waa international, cidda looma sheegto. Intaasaan ugu jecelahay, iyo nabadgelyada iyo madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi. Foodkii uu sameeyey, wallaahi bilaahi, weli hadda waan riyoodaa. Ya waxaan leeyahay anu talaan maanta idiin soo jeedinayaa. Waxaan igu canaanta ma arkayo, laakiin talaan idin soo jeedinaya. Taladii baa idiga yar baahdayo, markaad guulaysateen ayaad yar kibirteene. Tala ma idin siiyaa? Tala ma idin siiyaa? Idinkoon aan haweenkii aad socdeen haween tala ka dhegaysanin, tala yar baan idin siinaya. Taladaasoo ah sheekada la iskuma daro, caanahana badaxa ka dhigina. Waxaan ku nacay dadka Soomaalida ama reer Somaliland, waxaan ku nacay laba ninoon isku mid ahayn, maro cad iyo maro madow iyo maro green ay leeyihiin. Maya, marada kaas waxaan idin leeyahay ka daaya sheekada caynkan. Faratoon cid lama soo garab dhigi karo. Faratoon waa mujaahid, Faratoon waa mujaahid, waa mujaahid weeyaan. Ilaa 91-kii ilaa maantadaan arg joogno waa mujaahid, waa mujaahid. Aniga cid kale waxba igama gelin. Ninkaa ilaa maalintii aan gartay aan Somaliland u soo halganay, aan calankii saarnay Somaliland, dhinacaasuu ka dagaalamayay isagu, wuuna garab taagnaa. Geesi tolwaayey buu ahaa, sida Cabdiraxmaan Tolwaa loo yidhaahdo yuu isna ahaa. Ya Faratoon Tolwaa buu ahaa isna. Reerba nin baa usoo halgamay dee. Markaa ninkii usoo halgamay xagga Dhulbahantaha, maxaa keenay wixiisii ina meermeer galo iyo malamala u galo? Malamala ma gelaya Faratoon. Faratoon Somalilaney abaal weyn buu idigu leeyahay. Halkuu gaadhsiiyey markuu wasaaradda arrimaha dibadda ahaana uu inoo keenay kuru kari kara kari ummada aynaan garanaynba in baray waa Faratoon. Marka abaal nin gala waa la arkaa, nin guda lama arko. Somalilaney, Faratoon abaalkiisa u guda, waxba hayse ereriyenina. Ninkani waa ninkii maalintii baarashuudka uu ku booday raggii dhargay boodeen la booday weeyi. Berina intoo idinka shiraya buu idiga boodi doonaa, idiga bixi doonaa, albaabka bixi doonaa. Ninka dhidibka ah ee kartida leh ee Somalilanderka ah waa Faratoon. Anigu waxaan idin leeyahay, haddaad doonaysaan Somalilaney, si fiican baad dawga cagta u saarteene. Yaa waa ninka meel kastaba cid kastaba inoo keenay. Maalintuu hayey ayay soo qulquleen adduunka oo dhani. Maanta sidii sheekadii soo noqotaaba isku turtur, hebel baa lacag qaatay, hebel baa lacag lama bixiyo. Meeshan Xamar ma aha, waa Somaliland. Wake up, tosa, Somaliland baa la dhaa. Halkan ma jiro baarlamaan lacag qaataa. Kuwa ceebaysanaya ragga eele hebel baa qaatay lacag. Ina Cali Waraabana daca waa reer yeel ka cuntay, yeeshii lagu reeyey guryaha reerku guurayey. Markay cuntay xadhiggii yaa reerkii yidhahan guurno. Intay qodsho bay tay, walee reer la ogahay ma guuro, walee Faysal Cali Waraabe musuq ma daayo. Faysal waa kay, Faysal waa kay Somaliland, Faysal waa kay misagaa cadaalad yaqaana. Rag waxaan labaad maqlay, ha kaga bixina xusbigiinii oo ha raacina Faratoon oo ha raacina Kulmiye. Waa ayo xusbiga cadaaladda yaqaana? Waa ayo kee weeyi? Waa Kulmiye. Cid kale ma taqaan cadaalad. Runtaa idiin sheegaya, anigu Kulmiyaan ahay malihi, Ucudna waan ahaa. UCID waxaan ahaa kuwii dabada laga laagay intay dhulka ka soo qaadeen. Faysal waa kay. Ya waa idin salaamayaa soo Somalilandow, aad baan idin salaamaya, aad baan idin jecelahay. Waa idinla kaftamaa, waana qosolaa, laakiin runta yaan laga tegin, runta yaan laga tegin. Biyo meel godan bay iskugu soo ururaan. Ya Inamada baarlamaankana waan wada hambalyaynayaan, eedada wahay iyo kuwan maadeerka nahayba aad baan u hambalyaynaya. Hambalyo, guushana qaata, Faratoon doorta. Ilaah baan idinku dhaariya, Faratoon doorta, ceeb adduunka uga bixina wax walba iyo inkaar leh. Qaar labaan maqlay wuu gaboobay, wuu gaboobay, soo ma aha? Idinkaa gaboojiyey intuu tacabka shirinayey. Mama qofka gaboobaya la tuuraa? Ya marka laga dhamaysta miyaa la tuuraa? Faratoon ma gaboobine, maanta baarlamaanka isagaa u dhigaya budka. Ya nin walba intii Ilahay uu qoru jiraya, wax gaboobay ma jiro. Qaar baa idhaaha Ismaaciil Cumar baa gaboobay, hebel baa gaboobay. Waar gabowga waa la gabada gaboobi, oo kaa maanta nagnagtaaya berri buu gaboobayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay ninka weyne inuu madax noqdo, waayo hadduu nin yari soo fuulo dee bidhikaale ula dhacaya, waa layli. Marka annaga awr layliya iyo nin meel kale afkiisa u jeedo, anoon aflagaada u jeedinayn inanka kale baarlamaanka doonaya oonan aqoonba ulahayn, laakiin igu filan intii aan ka bartay, igu filan 15-kii nina ka bowday Kulmiye ee dowladda afgambiyayey, kuwaasi nama dib nooma soo galaan. Waanan diidnay, mana doonayno. Idhegaysta baarlamaanow, idhegaysta baarlamaanow, haddaad diideen inaan soo dhex galloon dumar nahay, waanu diidnay ninkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo.